Anti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilalka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooram la-aan u baaqday. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shirka caalamiga ee beeraha Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo daahfuray mashaariic lagu taakulaynayo agoonta Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay madaxtooyada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii horey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa kale oo looga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa ka warbixiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmay madaxtooyada. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyihii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey taliyihii hore dadaalkiisa iyo hogaamintiisii wanaagsaneed intii uu xilka hayay, isagoo kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii ambaqaado howlaha muhiimka ah ciidamada booliiska kana shaqeeyo horumarinta amniga iyo nabadgelyada dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin dowladnimada, islamarkaana looga baahan yahay in la ilaaliyo waajibaadka loo igmaday si kalsoonida ay ku qabaan bulshada u noqoto mid sarreyso.
Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyey oo genaraal ah, si fiicanna amniga uu uga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ah ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tactigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn kusoo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilahay yidhaahdo. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan ballan qaadaynaa, insha Allah, in aan sii xoojin doono taageerada iyo, maxaan ku dhahaa, tabaantibinta aanu ku wadi doonno ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhexaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo, dowladnimadu aysan toosayn. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana, dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah, waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la-aan, cid soo aruurin karta ma laha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowladda ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadinihi uu ku hoydo oo uu ku jiifo waaye, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaayey uu ogyahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa, oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaasa ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye. Waa hay-adda taabagelisa waaye. Waa hay-adda la-aanteed intaasba aynan socon karin.
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta koorab la-aan u baaqday. Waxaa mar kale maanta baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada tan Muqdisho, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada caadeystay in ay ka maqnaadaan kulamada golaha shacabka lala xisaabtami doono.
Baarlamaanka golaha dhexdooda ixtiraam badan iyo odayeyn badan ayaan ku socnay. Waxaan islahayn maaragtay in intii kalaanka anaga ah xildhibaanada aan sharafno, qaladaad jir aan ilahaas laga qabsano ayaa lagu soo socday. Arrintii hadda marka waxay isu bedelaysaa ixtiraamkii iyo dhowristaan xildhibaanada dhowraynay inay u ekaato helgudasho la'aan aniga lagu timaado yay u ekaanaysa. Marka haddii saa lagu socdo, heer hoosaadka sababta looga qoray xildhibaanada hadday imaan waayaan sabab la'aan, ayagoo xanuunsanayn, shaqo ku maqnayn, waxba jirin, hadday imaan waayaan, sababta looga qoray heer hoosaadka noocyo badan oo lagula xisaabtamaayo oo tallaabo lagu qaadayo. Bani aadamka la ogyahay, yacni isku damiir maaha, isku dadaal ma aha. Dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yacni habsamo socodkoodii. Marka arrintaas marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anagoo cilmi ku tacdiilaynin, dad gaara beeqsanaynin, sida heer hoosaadka nooga qor aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto looga talagalay, in maadaama aan u xisaaranahay fulintiis iyo dhowristiis iyo maaragtay aan u xisaaranahay guddoon ahaan, Marka waxaan ku qasbannahay inaan heer hoobsaadka lagu dhaqmo oo cidna maaragtay yacni afaalo kheer ah oo loo samaynin, waayo arrintii waxay isu beddelaysaa dafeeto aniga lagu timid bay noqonaysaa. Hadda walaalayaal, xildhibaanada marna baaqanaynin oo si joogta u fadhiya waa ognahay. Waxaan bilaabaynaa sidii nidaamka dowliga ahaan jiray, dadkii wanaag iyo maaragtay sharaf soo hoohiyeyn inaan ku abaalmarino, dadka caqabadaha ku noqdayn shaqada in maaragtay ayagana maaragtay waxay mudan yihiin maaragtay ayagana oo sharciga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shirka caalamiga ee beeraha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha caalamiga ee beeraha Soomaaliyeed. Shirweynaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha dalka, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee dhinacyada beeraha, kuwaas oo fursad ballaaran u horseedi karo kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku booriyey ka qaybgalayaasha iyo maalgashayaasha inay xoogga ay saaraan horumarinta beeraha si loo xaqiijiyo isku filnaansho dhinaca cuntada iyo kor u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya.
Aasaaska iyo ahmiyadda bulshadana ay leedahay, nolosheennay taabanaysaa, shiritaankeennay taabanaysaa. Inaynu ahaanno qoom isquudiya, adduunkana quudiya, iyo inaynu ahaanno qoom la quudiyo oo loo soo qaadhaamo. Shaqada halkan ka ratibanta ayaa saamaynaysa jihada aynu qaadan doono. Waa hubaal, taariikhda dhow ee Soomaaliya dhowr goor waa jireen oo la yidhi war ha loo soo yabooho, Soomaalidii ayaa halis macaluul ku jirtee. In badan ayaannu hay'ado kala duwan oo gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya la shirnay. Madashani waa madashii shirarkaa iyo shaqooyinkaa soo idlayn lahayd oo wax soo saar iyo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale inoo horseedi lahayd. Waxaan rabaa marka u horraysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye iyo wasaaraddiisu, oo uu in badan yidhi war bal xagga wax soo saarkaynu aadno. Waxaad aragteen isagoo Jawhar jooga oo cagacagaf dusha ka saaran. Waxaad aragteen isagoo xabxab iyo muus sida. Waxaad aragteen isagoo u doodaya gaadiidleyda beeralayda ka soo qaada. Maantana halkan ayuu isugu keenay shir noocani beryaha kama dhicin geyiga, khaasatan xagga beeraha, in sodomeeyo kambani oo caalami ah madashan la ysugu keeno, oo halkan aan kula kulmay nin ka yimid dalka Poland oo yidhi waxaan ku takhasusay qalabaad beeraha la xidhiidha, wadaad ka yimi Ingiriiska oo isna ku takhasusay sida biyaha looga saaro badda, biyaha badda loo macaaneeyo. Waaba maqli jiray hebel biyaha badda macaaneeya, Soomaalidu may rumaysan jirine, iyadii oo shaqo ah baa timi. Waxaan kaloo la kulmay qolyo kale oo ka yimi Austria, Germany, dalalka kala duwan iyo dalalka deriska ah, oo mid walba uu xirfad gaara, aqoon gaara iyo product gaara wado. Waxayna baadigoobayaan ma aha Soomaali gaajaysan oo ay quudiyaan, ma baadigoobayaan. Waxay baadigoobayaan Soomaali la noqda partner ama la shirkooba oo ay geyiga Soomaaliyeed ee Rabbi uu nimcooyinka ku galladay wada beertaan.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga.